Maamulka sare ee dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dowladda hoose waxay kaga hadleen dhammaystirka mashaariicda sanadkan galbanaya ee 2017-ka iyo sidoo kale soo dhoweynta mashaariicda sanadka aynu gudagelayno. Waxay sidoo kalena ay fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreynse waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, waxaana uu sheegay in ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay waxyaabo aad u tiro badan ay qabatay, islamarkaasina ay fulisay mashaariic aan la tirin karin, kuwaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxa uu sidoo kalena uu ka hadlay mashaariicda ay qaban doonaan horaanta sanadkan cusub ee aynu gudagelaynay 2018. Xogiyuhu waxa uu sidoo kale gebagabadii uu farriin uu diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay kala shaqeeyaan horumarinta magaalada.
Saddexda qodob ugu weyn waxa weeyaan dhammaystirka mashaariicdii 2017-ka ee iminka gebagabada ah ee wiig uu ka hadhay, iyo waxqabadka 120-ka cisho ee u horreeya ee dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, madaxweynaha cusub ee qaranku, inay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil ay nasiib u yeelato maamulkeedu inay go'aankaa qaataan, hormoodna ka noqdaan hirgelinta dardargelinta waxqabadka qaranka. Dadka reer Berbera inay nala qaataan oo ay nala ogolaadaan, maadaama aynu nahay qoran horuu socda, inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, wixii cashuur hore lagu lahaa iyo wixii cashuur cusub iminka bixinayaba, haddii ay tahay dadweynaha iyo shacabka iyo hadday tahay ganacsatada oo runtii cashuur badan nagaga maqan tahay. In badanna aanu arrintaa ka hadalnay. Waxaanu u soo jeedinaa in cashuurta la iska bixiyo. Cashuurta oo la bixiya waxay suurtagelinaysaa inta ka badan 20-ka mashruuc ee maaragtay miisaankooda leh ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ee aanu ablaablayn 2018-ka inaanu qabanno. Cashuurtu qayb weyn bay ka tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Baashe Cabdilaahi Yacquub, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashaariicda qabyada ah ee loo baahan yahay la dhammaystiro iyo sidoo kale gudagalka mashaariicda cusub ee ay dowladda hoose ee Berbera ay qorsheynayso sanadkan cusub.
Mashaariicda gebagabada ee saxeexa ina la furo uun aanu sugayno iminka ee noo dhammaystirmaysa oo geli doonta 120-ka cisho waxqabadka dowladda ayaan halkan ka akhriyaa: furitaanka iskuulka xaafadda Finlanta, furitaanka qaybta meydka iyo ee cusbitaalka degmada Berbera, furitaanka lambareeriga degmada iyo furitaanka xanaanada caafimaadka, oo shantaa mashruuc oo iminka noo dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa in dhaqso loo furo. Xaggana halkan dadweynaha reer Berbere ugu sheegayaa in wixii sanad cashuureed lagu leeyahay loo ay iska soo bixiyaan si wax loogu qabto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si guud u guud maray mashaariicdii u qabsoontay iyo waxyaabahay qaban doonaan 120-ka cisho ee ugu horreeya sanadka aynu gudagelayno. Waxaanu bulshada ka codsaday inay cashuurta ay iska bixiyaan, sidoo kalena ay gacan ka siiyaan dowladda hoose magaalada Berbera mashaariicda hortale ay bilaabayso sanadkan aynu gudagelayno.
Cashuur bixiyaha oo aanu encourage garayn doono iyo qofkaan cashuurta bixinin oo aanu isagana ku hubsan doono, ganaaxyo dheeraadana saari doono, sharcigana la mari doono insha Allahu tacaala. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee aanu ku sagootinayno sanadka 2017-ka, waxqabadadii qorshihii ku jiray sanadkii 2017-ka, wixii waxbarasho inoogu harsanaa ee dhismayaal ahaa ayaynu insha Allahu tacaala xadhigooda ka jari doonaa. Waxaana ugu horeeya iskuulka xaafadda Finland aan ka dhisnay Magaalo Cad, waan xadhig ka jari doonaa insha Allahu tacaala, iyo afarta iskuule kale mid walba extensionka lagu sameeyey, galaas galaaska lagu kordhiyey iyo rehabilitationkaba lagu sameeyey insha Allahu tacaala ayaan xadhig jar ka jari doonaa. Qeybta waxbarashada waxa si miisaan leh oo ka bogasho leh oo meeqaamkeeda leh aanu isagana oo noogu dhammaystirnan xadhigga uga jari doonaa, anagoo mudankiisa marina, maadaama oo ay golaha degaanku muddo 3 sannadood ku dhowaad ay marba lug soo qaadayeen librarygii, public librarygii ugu weynaa dalka ee ay degmadu leedahay ee public ah, oo wax weyn ka tari doona aqoonta dadka dhalinyarteenna ee maanta ku jirta jaamacadaha iyo dugsiyada sareba aqoonta ka kalorsan doona insha Allahu tacaala. Ama dhaqaalo badan aynu gelinay guriga ugu weyn ee ugu bilicda badanna uu yahay ee degmada, si fiicanna loo habeeyey loona qalabeeyey. Waxaan jecelahay inay dadkaygu, shacbigaygu ila wadaago qaybta caafimaadka maxaa ay ka qabtaan maamulka degmadu. Sidaan horeba u sheegnay, taariikhda waa markii koowaad ee dowladda hoose inta ay Goob caafimaad intay yagleesho oo ay dhisto oo ay binayso oo ay qalabayso oo ay shaqaalaha mushaharka iyo salariga siiso iyo gunnadaba oo ay dawadana free uga dhigto, waa markii koowaad. Maadaamay degmada gudaheeda ee magaalada gudaheeda Berbera ay ka suurto gashay, waxaynu isla sanadkan intaanu naga dhammaanin aynu ku dari doonaa isla adeegaas xanaanadii aanu ka dhisnay Daragodle iyo xanaanadii aan ka dhisnay Laaleys oo uu dhammaystiran yahay, hadday gaadiid tahay, hadday shaqaalo tahay, haddii dawo tahay, iyadana aan qaybta caafimaadka. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo in cashuurtaadii aad ku hesho waxbarasho ubadka ay ku helaan, in cashuurtaadii degmada, maaha heer qaran, waa heer degmo, aad ku hesho caafimaad, aad ku hesho free aad ku hesho. Waxaynu gudbi doonaa, sare u kici doonaa caafimaadka heerkiisa aynu sare u qaadi doonaa insha Allahu tacaala markuu dhaqaaluhu, marka cashuurta si wanaagsan loo wada bixiyo oo cashuurtu mar kastoo aad keento horumarkaagii baad sare u qaaday, ogow.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.